Loo dumiyuu ka shaqeeyey. Markii dambena mudduu mucaarad ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku wardin jiray, mudana madaxweyne, dal xoreeye. Laakiin markii ugu dambeysay haddana madaxweynaha Mayland Lafta Gareen oo ay walaala yihiin ayuu dib ula heshiiyey. Waa kaa hadda, ma arkaysa, macnihii loo magacaabayo jagadaasi. Marka madaxweyne Lafta Gareen isaguna Diinsoor ayuu kusoo gebagabeeyey nabaddii. Shariif Xasan iyo tiimkaasi qalalaasihii ay ka sameeyeen in dadka isku diraan ay isbaabi'iyaan, macnihii cagsiga in dadka la walaaleeyo ayuu ka shaqaynayaa. Waa kan, ma arkaysa, gogashii hadda guul ay kusoo dhammaatay siday u eg tahay magaalada Diinsoor, ma arkaysa, hoyga xadaaradda ee gobolka Bay ee Mayland. Ma arkayse, kolley waxaan rajaynayaa inuu Baydhabo kusoo noqon doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Milatariga iyo ciidamada Mayland macala booliiska iyaguna waxay ku ammaanan yihiin in ay caawinayaan sidii askar lagu yaqaanay inay shacabka u gargaaraan, dadka daadadka ay harqiyeen ku hafanaya in ay baabuurta iyo gacanta waxay kari karaanba ay ku caawiyaan. Askarta nidaamkeeda waa sidaas. Askartu ma ahan, ma arkayse, askar mar walba shacabka dhibta. Askari shacabka hadday arkaan askari way ka cararaan. Hadda Soomaaliya, adduunyadan askarta sidaas uma samaysna. Askariga wuxuu u samaysan yahay shacabka inuu caawiyo, u shaqeeyo. Haddii daadad uu yimaado, musiibo rabbaani hadday timaado, haddii guri la-aan inay gurya u dhisaan. Hadda ka hor qaxootigii Suuriya waad ogtihiin, markii, ma arkaysa, ay kusoo jabeen qaaradda Yurub oo la bamgaraynaya Suuriya, milatariga ayaa la soo kiciyey dalka Jarmalka. Waxay dhiseen guryo, teendhooyin, yacni dadka qaxootiga 1 milyan baa soo gasha markaas in ay meel la dejiyo. Yacni milatariga uma samaysna iyo askarta inay wax dilaan keliya. Annaga marka askarteena xataa waxay aaminsan yihin in wax la dilo. Sidaa ma ahan. Askariga wuxuu u samaysan yahay inuu dadka caawiyo, inuu, ma arkaysa, guri la dhiso, inuu beeraha la falo, inuu, ma arkaysa, biyaha la dhaaniyo, inuu, ma arkaysa, jidka la sameeyo, in qodaxda jidka uu kala leexiyo. Askariga shacabku adeego waayo. This we have to understand, inaan fahmno waay. Marka sidaasi awgeed magaalada Baydhabo hanaanka macnihii laga hirgeliyana waan ammaanaya. Ninka milatariga ah qori intuu qaato isagoo ammaankiisa xiran yahay, qoriga nin shacaba ku jeediya, dil toogashaa la seexay maalin ka hor. Dil toogasho ah. Nin milatari hadduu qori soo qaato, nin shacab oon hubaysnayn uu qori ku taago, qorigoo ammaanka xiran yahay, xabad ku riday maahan, dilay maahan. Milatariga waa dil, booliiskana qoraxda laga qarin. Haddii nin milatari ah iyo nin shacaba isdagaalaan, ya oo, ma arkaysa, macnihii ay wax iska sheegaan, isagoo qorigiisa wata wuu baxayaa, booliisku ku dacweynaya, ninkaanaan dacwad u qabaa Baydhabo. Haddii booliiskii uu ku dacweeyey uu ninkaas soo qaban waayo, ninka booliiska uu u dacwoodayo haddana dacweyn karaa. Labadooda maxkamad. Sharciga waa loo sameeyey. No one is above the law. Sharcigaasaa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Soomaaliya gobol laga hirgeliyey ma jiro nidaamkaasi. Yacni dadka inaan la sasinin, cabsi aan lagu beerin, hooyada uurka leh, waayeelka, dadkan 30 sanaa xabad lagu dul ridaayey inay nabad galaan. Nabad, nabad, salaam. Horumarka oo dhan nabaduu ka bilaabana. Horta Digil Mirifle sidaasay qaateen. Qiyaas askari qorigiisa wata. Hadda nisadii iyo booliiskii iyo milatarigii kulli qorigana u wataa, budna u wataa. Qori ma kugu soo taagayo. Laakiin shacabow adiguna macnihi askari qori uma soo taagi kara, waxaan rabaan ku dhufana ma shaqaynayso. Haddii gacan aqaadid dambiilaa tahay, markaasi hawl kala waay. Laakiin shacab iska socda waa ku baada, qorigaan kugu soo taaga. War sharcigaa la kala xadiday, seerjitadana sharcigeedaa la siiyey, shacabkana sharcigiisaa la siiyey. Marka dowladnimo rasmiga ka jirta magaalada Baydhabo. Man daliil? Waxaa daliil u ah meeshaan hadda la leeyahay Galmudug, Saleebaanaa lagu dilay, Cayraa lagu dilay. Ya raggii ragga dilay ilaa hadda in la maxkamadeeyo. Kii maanta la dilay oo taliyaha saldhigga uu xaniyo sheegtay ayaaba dhib laga maray. Cadaaladda awe? Xamar sheegow waad u jeeday, cadaalad may heleen dadka? Qof xabsi ku jiraa qof kale lagu bedelaa. Taliya shubaa idaacadda yimaada, war dadkan xabsiyada aan ku hayno cadaalad ma haayaan. Weliba shub intuu yimaadayaa la nastay. Waayadii hore macnihii ragga inta xabsiga loogu tagaa macnihii saliid macsare loo marsan jiray, la fuuli jiray, filimaan laga duuban jiray, inta lala baxo sidii macnihii xoola ari ku jiro oo kale.
Subaxii midaa la rabaa in la toogto oo iyaga ah dambiile ah, waxaa weeye waxaa lagu bedelaya aroortii mid kale oo ku jira soo bax, dhac waa lagu dhufanaya. Siyaasi Maxamed Alcadaala wuxuu leey: Aadanoo caaw waxaa live kusoo fadhiisatay deegaankaaga inaad noo faalisid miyaa walaale? Ha, deegaankayga hadduu wanaagsan yahay waa faalinaya, maxaanan u faallin? Meeshii fiicanba waa faalliyaa. Deegaankayga maxaa ka reebaya? Deegaanada kale hadday fiican yihiin haddaan faallinayo, deegaankayga faallada yaa u diiday? Mise waxaa rabtaa inaan deegaankaaga keliya aan kuu faalliyo? Meeshii wanaag ka jiro waa la sheegayaa, meeshay cadaalad ka jirta waa la sheegayaa. Cadaalad kama jirto Galmudug, dad dad dilay ayaa la fasaxay. Cadaalad baa ka jirta Baydhabo, Lafta Gareen in adeerkiisii qofkii uu dilay isagaa inta lasoo qabtay isagana la toogtay, ha la toogtuu yidhi mandato. Cadaaladaha ka jirta, marka waa in la ammaanaa. Qur-aanka xataa wuu ammaanaa meeshay cadaalad ka jirta. Ilaahay cadaaladda wuu jecel yahay, wanaagguu jecel yahay, meesha nabadda ay ka jirto oo dadka loogu cadaalad falayo Ilaahay wuu jecel yahay. Meesha xumaanta ay ka jirtana Ilaahay qur-aanka wuu ku sheegaa, ma qaryaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka deegaankaaga inaad noo faalisid maa usoo fariisatay? Hadda adig kuma yeerin aniga, ani adig ifiirsa kuma dhihin, iska bax, ani kuma wacanin. Ha, programaan ku socdaa, aniga suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegayaa. Marka walaalkaas isaga ah inta aan ku mashquulnay intaasaa noogu filnaato. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii Puntland. Puntland waxaa weeye xaaladeedu way karkaraysaa maanta, sidaad u jeedaan qax baa ka bilowday. Isimadii way u tageen, dagaal haddaad rabtaana diyaaraan u ahay yuu yidhi, nabad haddaad rabtaana diyaaraan u ahay. Reer barigiina waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni, Cumar Maxamuudna waxay la safteen Siciid Cabdullaahi Deni. Ha, waxay ku yidhahdeen reer bari: saaxiibayaal, in idinku keliya kursiga aad isku ceshataan, annagana macnihii wax soo saarka Puntland aan u badan nahay, gobolka ugu dhaqaalaha badan aan nahay, aan intaas idiin dulqaadanaynay, haddana weli inaad sii leedihiin tariyaan rabnaa, ma shaqaynaysay dhan. Cidda aad ka awood badan tihiin ama caasimad bay ahaanaysaa Garowe la wada leeyahay, haddaad adinku leedihiinna jasiirad yar oo aad ku xidhan tihiin ayay noqonaysaa, annagana gobolkeenna, adinkana gobolkeenna. Waxa la yidhahda dowladnimo Puntland ma jirto. Horta ma arkaysee Puntland xaalkeeda meeshaasuu maraya. Shaqaalihii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii waxaa weeye maanta ciidamada la duldhigay. Markay ciidamada la duldhigay waxay soo dhejiyeen nabadaan rabnaa. Isimadiyay soo kiciyeen, isimadii beryahan macnaa hadal laga waayey ayay soo direen. Siciid ha lala hadlo, ciidamadan si ha yeelo, si la yeeli maayo yidhi Deni, way joogayaan meeshan waa caasimad, taitalka caasimadda dastuurkay ku qoran tahay, dowladnimada waa inay shaqaysaa meeshaan. Shacabkana wuxuu ku yidhi: shacabow, meeshaan ka baxuu yidhi, meeshaan bahlagaleen bay noqotaye, ama dowladda ku shaqaynaysa ama mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud baa qabsanaya, waa lagu kala baxayaa. Sheekadii barxadda yaysan noqonin oo qof ma arkayse hooyadii hoosteeda hoostii ku jira inuu xabad soo rido, hadda seed ugu ridaysaa shacab? Shacabka banneeyuu yidhi, barxaddaan iska helaynaa dadkan. Amaruu dhiibay Siciid Cabdullaahi Deni, ha la baneeyuu yidhi. Xataa UN yaa guuray maanta, saad u jeedeen, yacni waa ku kala baxaynaa. Shacabkii guuritaan hadday bilaabeen, ergey soo direen. Marka iyagu waxaa weeye sidii kalluun ama lulumaha oo kale, biyo la-aan ma noolaan kara kalluunka soomaan. Iyagu shacabkay rabaan inay futada la galaan, laba xaba markay soo ridaan haddii lala dagaali maago in haddana shacabkii uu kaa soo horreeyo, xabaddii soo dhacdaaba shacabkay dilaysaa. Sidaasay doonayaan xukun inay ku gaaraan qolyahan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya ee doonaya inay gumeeyaan dadka Puntland. Marka sidaas awgeed Siciid Deni wuxuu yidhi: walaalayaalow firaaqeeyuu yidhi, wixii gubanaya way gubanayaan, bahashaan ama way hagaagi ama waxaa weeye toosaa naloo qabsan haddaan nahay Puntland. Horta ma arkayse macnihii Puntland xaalkeedu waa sidaasi. Siciid Denina wuxuu yidhi: isimada nabad haddaa keentaanna nabadda jidkeeda waa la yaqaana, nabadaan wadnaa keliya maaha, nabad haddaa keentaanna nabadda wadadeeda nimankaasa soo maraano, dagaal haddaa keentaanna dagaalka waddadiisi. Waayo maalinta Isniinta ah Maxamed Faroole, wiilka uu dhalay Faroole oo ka wakiila dagaalgelinta iyo gubidda Puntland, ayaa ku casuuman magaalada Muqdisho. Hadda ma fahmaysa? Yani 20 milyan oo dollar bay u qorsheeyeen Damuljadiid in Puntland lagu bixiyo burburinteeda, dagaal lagu geliyo. Waatan maanta ma arkaysa Sherbi ninkii Talyaaniga loogu magac daray xabadda ay ka bilaabatay.
Oo Cusmaan Maxamuud iyo Cali Jibraa'iil lix qofood ay iska dileen, dadkii qaxay waddo ay maraan ay waayeen, sida warka loo dhigaayo. Marka saa awgeed macnihii Faroolaha wiilkiisii 55 technical la duldhigay maanta, Deni uu duldhigay iyo ciidan badan, 55 technical guri. Berri ma soo dhoofay? Sidaa soo dhoofay, adiga soo bax, musqusha sooma dhaafi kara iyo qolka. Xasan Shire Abgaal oo bordaadinayay xalay, maskiin, ma arkayseen shirka jaraa'id? Annagu weligeen dagaal ma samayn, nabad baan ku baaqaynaa, Ilaahay baa nala og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas. Oo shalay Ilaahay maxaad u xasuusan weyday markii carruurta aad leynaysa, shacabka markaa xabadda ku ridaysay, masaakiinta qixinaysay, cabsi gelinaysay? Laga maxaa adig Ilaahay markaasi ma xasuusanaysid ma adiga? Marka horta Puntland xaalkeeda waa sidaas. Ingiriiska marka soo dhaweyntii Xasan Sheekh Maxamuud sidee noqotay? Ya Caasha Buraanburtooy ayaa ka ronayd Ingiriiska sidii loogu soo dhaweeyey Xasan. Adiga meeshaa isdhigtid waay moogta. Ha too fanaanad oo Xamar ka timaaday sida loo soo dhaweynayo looma soo dhaweyn Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, wallaahi bilaahi, Caasha Buraanburtooy ayaa ka ronayd. Gacantiyaa shakaalan hadda, ma fahmaysaa? Habaaraa ku dhacay Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeedaa inkaartay, inkaaraa ku dhacday. Ha, meel aan lagaa rabin minin walba waa ka muuqataan uu yidhi, waa lagu muuna beela may ahayd. Ha, minin walba haddaa ka muuqato waa lagu meel walba, meel aan lagaa rabin lama tagtago. Cunto soo cun aan lagu dhihin, kaalay warniyow, xataa haddii soo cun lagu dhaho waxaa la yidhahdaa bes, ma u baahni. Ha, hadda ma fahmaysa? Meel walba lama taagnaado, waa lagu muuna beelaa. Ha, qiimahaagaa hoos u dhacaya. Meel aan lagaa wacanba, dig guri dadow, xaflad dadow, meel dadow lama taagnaado. Ha, way og yihiin dadka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta Ingiriiska macnihi muunabeelkaasaa ku dhacay. Boqor Buurmadow isagana wuu hadlay. Ciro waa tii Ingiriiska uu tegay soo ma? Wuxuu yidhi annagu Habar Jecla haddaan nahay kuma jirno dagaal Dhulbahante, annagu dagaal kuma jirno beesha Habar Jecla haddaan nahay, boqorka labaad ee qaaradda Afrikaan ahay. Waa runtiis, Buurmadow boqorka labaad ee qaaradda Africa waay, boqorada marka Afrika la qiimeynayo. Soomaaliyana wixii ma arkaysa macnihi dhulkaasi waqooyiga isagaa boqor u ah. Marka Boqor Buurmadow wuxuu yidhi annaga dagaal kuma jirno, nabad baa naas la nuuga leh, dad dhashay baynu nahay annagii Dhulbahante. Siyaasad kor ka socota, nin kursi dheerays raba inuu xukun ku joogo, in ma arkaysa macnihii guryaheena loo gubo, dadkeena la isugu diro, sax ma ahan. Ilma abti ilma eedaan nahay, dad isdhalay baan nahay, weligeen ma kala guurayno. Sheekadaasi sheeko macnihi laga soo shaqeeyey weeye. Horta Buurmadow sidaasuu yidhi. Qaar badan oo Isaaqoo naqdinaya way jiraan, qaar badan oo ma arkaysa macnihii Dhulbahanto oo qaarkood iyaguna naqdinayo wuu cabsaday dhahay way jiraan. Laakiin xaqiiqada qofka hadduu sheega cabsi maaha. Dadkan ma kala guurayaan de, ma arkaysa macnihii dagaalkaana dagaal annaga aan shaqo ku leenahay ma ahan, waa dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu doonayo. Waa run, dagaalkan Jabuutiya lagu soo gooyey. Xataa macnihii dagaal Isaaqa intay u fariisteen iyagu ay qorsheeyeen iskooda ay u galeen ma ahan. Waa dagaal ma arkaysa Muqdisho iyo Jabuuti macnihii laga soo karkariyey weeye, niman siyaasiyiin ah qowleysato ah ay soo karkariyeen oo loo jeedo. Marka si kastoy ahaataba Laasacaanood in ay dagaal kusoo qaadaanna way doonayaan qolyahaasi Muuse Biixi ma arkayse ka amar qaata oo ma arkayse macnihii Hargeysa fadhiya. Kolley dagaalka waxaa laga hagayaa Jabuuti oo hadda dayax gacmeed u dirsatay cirka Jabuuti oo dhoobaysan oo dadkii ku noolaa baranbarada qaarkood ay wax la cunayaan oo macnihii baaba iyo hoog uu ka jiro, horumar la-aan, ayaa hadda waxaa lagu leeyahay dayax gacmeed. Dayax gacmeedka qarashka la gelinayo Jabuuti maa la geliyo? Dadkiyaaba dhibaataysan, beero male, waa afar buurood dhexdooda, ma arkayse macnihii kaabayaal dhaqaale male, shaqa male, horumar male, maa dadka la caawiyo? Marka si kasto ay ahaataba waxaan u malaynayaa hadda ka hor inaan sheegay Puntland inay qasan tahay laguna maqan yahay, maalin maalmaha ka midna inay dhali doonto. Dabcan haddaa la taagan yahay mar haddii laga qaxay maantay oo qaxa uu bilowday, magaaladana wada ciidan ay noqotay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Etoobiya u socdaa, dekedaha Soomaaliya mid kamid uu soo sixi rabaa.
Isagii Abi dagaal xun baa dhex maray, ugu dambayntiina qarsoodi buu ku tegi doonaa. Iyadana lifekii hore aan idinkugu sheegnay wixii intaa kusoo kordhaa. Waxaa weeye ha loo duceeyey Falastiin, culays baa haysta walaalahaasi masaakiinta ah, muslimiinta iyaguna way dhiban yihiin, annagana waa dhibannahay. Culimada waxaad arkaysaa Falastiin iyagoo u doodaya qaarkood dhibaataa haysata, waa la dulmiyey iyagoo dhahay, laakiin annagiina hadda waa isdulminay he. Annaga nafsadeenna guryaan iska boobnaa, beeraan iska boobnaa, annaga xataa sida Falastiin ka socota oo kale gudaheenna waa isku haynaa. Marka culimada tan Falastiin ha ka hadlaano, midda gudaheennana ha ka hadlaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Firdowsa.